Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor Maxamed iyo xubno kale oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada, ayaa kormeer indheindheyna ku tegay kuliyadda tababarka macalimiinta oo sare loogu qaadayo tayada aqoonta ee macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga gobolada Somaliland. Ugu horeyna waxaa wasiirka iyo wafdidiisa warbixin ka siiyey habsami socodka kuliyadda madaxa tababarka kuliyadda macalimiinta, Mudane Axmed Maxamed Cateeye, waxaana uu yidhi:
Kuliyaddan tababarka macalimiinta dufcaddan imiga ku jirtaa waxay bilaabeen bishii January sanadkan aynu ku jirno 19-ka bilowgiisii. Waxaa kuliyaddana xadhig aynu ka jarnay bishii February. Isla bishaasi waxay dhigteen hal bil. Waxay noqdeen markii iskuulladu bilaamayeen bay macallimiintani dib ugu noqdeen dugsiyadii ay dhigayeen, oo ay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka iskuullada ku yaalla. Waxay intaa ay maqnaayeen soo akhrisanayeen maadooyinkii wixii halkan loogu dhigay iyo wixii loo siiyey, muxuu ahaa, inay ku soo dhigtaan wakhtiga ay iskuulka ay dhigayaan, iyaguna ay soo diyaariyaan. Waxay dib u soo noqdeen fasaxii labaada imiga bishii Juun 15-keegii oo.
Intaasi kadib waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nasiib gaara bay leeyihiin runtii. Waa markii u horreysay ee kuliyad tababar oo heer qaran ah oo nidaamkan casriyeysan u samaysan in la sameeyo. Markaa hore waxaa u jiri jirtay markaa kuliyad kooban, laakiin tan waa mid runtii qaranka o dhan wada gaadhaysa, qaab casriyeysana loo sameeyey, casharadeeduna nidaamsan yihiin, manhajkeedu, shahaadaday qaataana runtii hadda kadib macallin kasta shahaado halkan ka qaataa lagu qiimeyn doonaa. Marka macallimiintii xataa hore tababarka usoo qaatay dib baa runtii loo tababari doonaa, intensive course baa iyaga la siin doonaa, laakiin idinku course dhammaystiranoo one year baad qaadanaysaan oo certificate ah. Kadib waa lasii kordhinaya, diploma qaadanaya macallinku waa 2 sana ah, kadibna degree 4 sana. Marka markuu intaa gaadho macallinku, wixii intaa ka dambeysa intaa dowladda ka bixinaysa lacagta, lakin wixii intaa ka dambeeya heer master buu u gudbi doonaa, isagaa iska bixin doona markaa macallimiinta.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan.
Waxaa weeye dhowr iyo 20 sano waddankeennu muu arag macallimiin si quman loo tababaro oo loogu tababaro sidai iskuullada hore ugu marin lahaayeene waxay ugu dhigi lahaayeen. Waa markii ugu horreysay. Nasiib wanaagsan baa leedihiin. Waa qorshaha dowladdu in halkani ay noqoto xudunta madaxda iyo macallimiinta wasaaraddu halkay wax ku baran doonto inay noqoto weeyaan. Ujeeddadu waxay tahay halkan maanta ay u joogtaan in waxaa halkan ku barataan oo ay ugu horeyso wadaniyadda iyo inaad qalbigaaga iyo caqligaagaba siiso ubadka aad wax barto, inaad wax u kordhiso oo halkan waxaad ku barato iyo wax kasta oo kale oo waayo aragnimo kastood leedahayba aad u kordhiso iyaynu maanta halkan u joognaa. Sidaasaa kuliyaddanna ay ku fadhidaa inay noqoto aasaaska ama Ilaahay hadduu ku ron yahay halka waddankani macallimiintiisu ay ka baran.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.